Guddiga farsame ee doorashooyinka maamulka Galmudug ee dhowaan ay magacaawday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday kulamo uu kaga tashanayo howlaha dhismaha maamulka Galmudug, kuwaasi oo uu ku meelmariyey guddoonka sare ee guddiga, laguna aasaasay guddiyo hoosaadyo la shaqaynayo guddigan, ayaa waxa uu maanta soo saaray war ku saabsan halka uu marinayo howshii uu waday. Guddoomiyaha guddiga farsame ee maamul dhisidda Galmudug, Cabdinaasir Geelle, oo saxaafadda shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Dhuusamareeb, ayaa ka warbixiyey shaqooyinkii u dambeeyey ee u qabsoomay iyo qorshaha Galmudug loo dhan yahay lagu dhisayo, oo guddigu uu sheegay inuu ka fariistay dhowr jeer, haatanna la diyaariyey qorshaha dhismaha maamulka Galmudug iyo habka soo xulista baarlamaanka.
Guddigu wuxuu si rasmi ah u gudagalay howlihii loo igmaday 24-kii bishan, wuxuuna si toos ah u saldhigtay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Guddigu wuxuu bilaabay diyaarinta qorshe howleedka baaxadda leh ee saldhigga u ah habsami u socodka maamul dhisidda Galmudug, wuxuuna si aad ah uga dooday habraaca maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Intaas kadib guddigu wuxuu u fadhiistay dejinta ansixinta xeer hoosaadka guddiga oo udub dhexaad u ah habsami u socodka shaqo ee maamul goboleedka howl maalmeedka guddiga. Guddigu wuxuu dejiyey xeer hoosaadka hagaya howl maalmeedyadiisa oo ay ka mid yihiin qodobada hoos ku xusan: 1, mabaadi'da guddiga. 2, awoodaha iyo mas-uuliyadda guddiga. 3, habmaamuuska sharciga guddiga. 4, magacaabista guddi hoosaadyo. Intaas kadib guddigu wuxuu isku raacay dhisidda guddoonka iyo guddi hoosaadyada, waxaana 25-kii bishan si wada ogol ah guddigu u doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Falanqeyn dheer kadib wuxuu guddoonku magacaabay guddi hoosaadyada guddiga farsamada iyo maamul dhisidda Galmudug oo kala ah: 1, xoghaynta guddiga. 2, guddiga xalinta khilaafaadka. 3, guddiga habmaamuuska. Guddigu wuxuu si qoto dheer u daraaseeyey xanaankii awood qaybsiga beelaha Galmudug ee Cadaado lagu soo dhisay sanadkii 2015-kii, wuxuuna faham guud ka qaatay habraacyadii loo maray, taas oo u noqon doonta halbeeg ama udubdhexaad halka aan shaqada ka bilaabi doono. Gunaanad, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Oktoobar 2019-ka, guddigu wuxuu si xowli ah u gudagalay howlaha saldhigga u ah maamul dhisidda Galmudug. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacbi weynaha Galmudug iyo saamileyda siyaasadeed in ay hormuud oo ay hormuud ka yihiin hoggaanka dhaqanku inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, ilaaliyaanna wadajirka, midnimada, xasiloonida iyo danta guud ee bulshaweynta Galmudug. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Dhanka kale, guddoomiye Geelle ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in bulshada reer Galmudug ay ka qayb qaadato caawinta dadka walaalaha ah ee ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne, isagoo tilmaamay in ay kaalin ka geysan doonaan gurmadka loo sameynayo dadkaasi.
Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto shirkan jaraa'id aanan baaq u diro bulshada reer Galmudug meel kasta ay jeegaan oo ay joogaan in walaalaheena ku dhibaataysan Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ah maamul ay dadkuna walaalo yihiin, derisna nala ah, ay u gurmadaan wixii karaamkooda ah oo ay uga qayb qaataan sidii ay u caawin lahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Howlaha maamul dhisidda Galmudug ayaa maraya meel hagaagsan, walow guddiyo isdiidan ay ka howlgalayaan magaalada Dhuusamareeb. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.